Xadiidkan dhegayso, haddaad mu'min tahay xadiidkan dhegayso. Baynamaa ana naa'imun, anoo hamar, anoo hurda, uma ataanii rajulaani, laba nin baa ii yimid. Fa akhadaa bidabcaya, labada geesood bay i qabteen. Dabciga waxaa la yidhaahdaa meeshaan u dhaxaysa muruqa iyo garabka, meeshaan godan bay i qabteen. Waa labadan kilkilood bay saas ii qabteen, way i qaadeen. Fa atayaa bii jabalan wacran, waxay ila yimaadeen buur aad u adag, buur weyn oo adag bay ila yimaadeen. Faqaala ascad, waxay dhaheen kor buurtaan, kor fuul buurta. Faqultu waxaan ihi innii laa utiiquhu, ma awoodo, ma kori karo. Faqaala waxay dhaheen innaa sanusahiluhu laka, annagaa kuu sahlayna. Fasacadtu, waan koray. Nabigu buurtiibuu koray, waa loo sahlay, waa la korsiiyey. Xataa idaa kuntu fii sawaa'i aljabal, markaan buurta dusheeda tegey, idaa biaswaatin shadiidatin, waxaan maqlay codad aad u daran, dad qaylinayaan maqlay. Faqultu waxaan idhi maa hadihi alaswaat, waa maxay qayladan, maxay tahay? Qaala wuxuu yihi malagii haadaa cuwaa'u ahli nnaar, waa ahlu naarka oohintoodii. Subxaana maliku laxad, dadka la ciqaabayo ooyaya weeye. Uma intuliqa bii, waa lay waday, way isii wadeen. Faidaa ana biqowmin mucalliqiina bicaraaqiibihim mushaqaqatin ashtaaquhum, waxaan u nimid dad cirbahooda lugta meesha ugu dambaysa oo boqonta ah meel la suray. Fiiri, caraaqiibta waxaa la yidhahdaa ciribta. Si ariga maaragtan marka la qalo oo inta kor loo qaado boqonta lugta laga geliyo bir derbiga la suro maaragtan oo u lalmanayo, saasay u lalmadaan.